Soomaalina qof walba u garanaya, akhriskana waa la badinayaa, practicalkana waa la badinaya haddii la idhaahdo, inagoo maskaxdiisnu furan tahay, horena usoo kalahaysan haddii la idhaahdo. 8-daa la bilaabaya, 8-da xiisada haddaad ka habsaanto waa la joojinaya. Macallimiintiina waa kuwaa jooga, macallimiin aada u fiican baa idiin keena haddii la.
Naga doonayaa kolkaad tagtiin Hargeysana, dee Hargeysa waa Boorama oo kale un. Meel fale kale ha tegin, meel kale inaad tagta ha moodin, dal kale inaad u dhoofta ha moodin. Balle gubadlaa ugu fog baan umalaynaysa laxlay waa kala baydhkiiyo meelahan agteen meelaha lagu geeyey, waa dadkii aad isku codka ahaydeen. Laakiin qarkaa shisha haddii lagu yar taraabay Hargeysa, codka yar adkeeyo, yaan lagu odhan tan maxay ku hadlaysaa, yaan lagu odhanaya.
Mas-uuliyaddeeda saaran waa ta aqoonta, waa ta insaannimada, waa ta islaamnimada, waxaasoo dhan waa mas-uuliyad. Waxaa muhiima xilliga tababarka inaan lasoo habsaamin, kalaaska laga bixin, telefoon la qaado, gaarna loo sheekaysan. Kalaaska macallinkaasaa haystaa, ardayga uu ka saaraa soo noqon maayo. Sooma naqaano ardayga xidhiirka udhexeeya ardayga macallinka. 10-ka November 7-da subaxnimo iyo Jaamacadda Camuud weeyaan. Waxaana la rabaa cid kasta oo reserve ku qoran iyo cid kasta oo goob ku qoran intuba inay soo diyaargooda laga doonaya. Ilahay baa nooga barya noo fuday, waana mahadsantihiin.
Cidda soo baxaysa watii waxaynu odhan jirnay innagu galbeedka badyaaba waa bahdeenna. Runtii kii soo baxayba waa bahdeenna, shisheeye maaha dadkani. Waxaa loo baahan yihiin garsoor yar oo fiican. Innagu waxaynu nahay jaamacad awalba dhex baynu ahayn dalka iyo dadkaba, cid waliba halkaa waa ku jirtaa. Gobol 60 gobolee lagu tartamaya mid aan laga imanin miya halkan maanta fadhidaa? Soo lixdii gobolba kuma dha arday kama joogto.